Sanadkaa waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah dee horta inaan wixii lanooga baahnaa ee geedi socodka deyn dhaafka, deyn cafiska, wixii lanooga baahnaa oo ah lacag intaa leeg inaan idinka soo ururino waa noo keentaan oo cashuura ah, inaan taa gaadhnay baa ah wax lagu faani karo. Waxaa laynooga baahnaa laguna heshiiyey waxay ahayd inaan soo ururino lacag gaadha 137 milyan, 137 milyan marka laga soo bilaabo sanadka bilowgiisii 2017-ka ilaa December 31-keedii. Annagu markaa waxaan gaadhnay in intaa ka badan, ilaa 5 milyan dhaaftay, 141 milyan ayaan gaadhsiinay. Taa inaan gaadhnay waxa weeye waxyaalaha u sheegay beesha caalamka in wixii aan idhaa waan samaynayna aan samayn karayno. Arrin weyn weeyaan arrintaas, in la yidhaha nimankani waxay yidhahaan waan samaynaynaa, way sameeyeen. Inagu baxa waxa weeya ciidanka, ciidamada aan idhaahdo kala duwan, mushaharkooda, cuntadooda iyo howlgalkooda waa 6 milyan bishii. Ma iska bixin karaynaa tolo mise dadkaan weydiisanay? Waa 6 milyan bishii. Waxaa ku xiga mushaharka shaqaalaha iyo gunooyinkooda, ayaguna waa 6 milyan, ya 12 milyan soo ma. Waxaa ku xiga socodsiinta howlaha dowladda. Waxaa ka mid ah kuwa waxa ku jira laydharka iyo biyaha iyo waraaqaha iyo kombyuutarada iyo arrimaha dowladda ku shaqayso iyo fuelka, muxuuha, gaaska dowladda ku shaqayso ya ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan marka la isku soo wada geeyo waxa weeye ilaa 16 milyan weeye, ilaa 16 milyan weeye. Markaad ku darto waxyaalaha kale iska iman kara ee dowladi leedahay, ile dowladu way mug weyn tahay, iska iman kara oo qaraxu ka mid yahay, Ilaahay nooma keeneen, oo marti badan oo idin timid ka mid tahay, oo madaxweynaha iyo dad fara badan oo dhowr jeer meela taga ka mid yihiin. Waxaasoo dhan marka isku wada geeyo waxaan u baahnay ilaa 20 milyan inaan sanad, inaan bishii helo ilaa 20 milyan. Okay, 19 badhe ya maanta waxayna soo galaa waa ilaa 11 milyan bishii, ya ilaa 11 milyan dekeda iyo airportka iyo meelaha kale inaga soo gala, laakiin dekeda iyo airportka ugu badan, weliba dekeda ugu badan tahay.